Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 427aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping waxa uu khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Ukraine Vladimir Zelensky. Wadahadalka dhex maray labada madaxweyne ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey muddo sanad iyo bar oo Ukraine dagaal ka socday. Dowladda Shiinaha iyo dowladaha reer galbeedka iyo Yukraaniyiintuba horey ugu eedeyn jireen mar walba inay tahay mid la safan dowladda Ruushka. Balse madaxweynaha Yukraaniyiinta oo markay wada hadleen dabadeed soo dhigay Twitterka qoraal uu iska leeyahay, waxa uu sheegay wadahadalkii dhex maray isaga iyo Xi Jinping inuu ahaa mid aad u dheer, sidoo kalena macno samaynaya. Intay wada hadlayeen ayaa la sheegay madaxweynaha dalka Shiinuhu inuu ballan qaaday inuu ergey u magacaabo dalka Ukraine. Sidoo kale dowladda Ukraine ayaa maalinimadii maanta ahayd madaxweynaheedu danjire u magacaabay dalka Shiinaha. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Zelenski ayaa u magacaabay danjiraha cusub ee Yukraaniyiinta inuu noqdo shakhsiga lagu magacaabo Pavlo Rabikina, oo isagu hore u ahaa wasiirka istaraatiijiyadda warshadaha. Zelenski waxa uu warbaahinta u sheegay intii wada hadlayeen inuu ku wargeliyey madaxweynaha dalka Shiinaha in dowladdiisu ay diyaar u tahay wadahadal walba oo ay la gelayso dowladda Ruushka iyo go'aamo walba ay dowladaha adduunka waaweyn qaataan oo ay dowladda Shiinuhuna ka mid tahay. Balse waxa uu sheegay inuu ku wargeliyey inaanu ka tanaasulayn hal taakoo dhulka Yukraaniyiinta ka mid ah, haddiiba ay noqon lahayd dhulka dhowaanta Ruushku qabsaday iyo kii uu la wareegay 2014-kii, dabcan waa gobolka Krimiya. Dowladda Shiinaha ayaa iyadu horeyba mowqifkeeda u caddaysay, waxayna sheegtay labada dowladood midnaba inaanay hub ku taageeri doonin. Balse sidaas oo tahay, dowladda Shiinuhu waxay si hoose u caawisaa dowladda Ruushka, maadaama ay og tahay dowladdaasu haddii ay meesha ka baxdo reer galbeedku tan ay isu soo bahaysanayaan inay iyada tahay. Sidoo kale dowladda Shiinuhu waxay soo bandhigtay 14 qodob oo ay sheegtay inay ku doonayso inay kusoo afjarto colaadda ka aloosan dalka. 14-ka qodobna xilli dambe dowladda Ukraine iyo dowladaha reer galbeedka waxay sheegeen inay yihiin kuwo u xaglinaya dhanka Ruushka. Arrinta keentay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping inuu maalinimadii maanta ahayd la hadlo Zelenski ayaan la garanayn ilaa iyo haatan waxay salka ku hayso. Arrintan ayaa noqon karta mid diblomaasiyadeed wakhtigana uu kaga luminayo Yukraaniyiinta. Sidoo kalena waxay noqon kartaa inuu istusay xilligan runtii in la soo gaaray dowladda Ruushka in culayska laga yareeyo, dagaalkaasuna ugu dambeynta soo afjarmo, inkastoo aynan filayn arrintaa inuu yeelayo madaxweyne Vladimir Putinka Ruushku. Bilka hore ayay ahayd markii madaxweynaha Shiinuhu uu soo gaaray magaalada Moscow, xilligaana dowladaha reer galbeedka waxay ku dhaliileen sababta uu gaari waayey magaalada Kiev, maadaama madaxda adduunka intooda badaniba ay arrintaa cadaaladda sameynayeen labada dowladoodna booqanayeen. Xilli dambe dowladda Maraykanka wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay soo dhoweysay wadahadalkan maalinimada maanta dhex maray labada hogaamiye, waxayna sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda wadahadalkan inuu yahay mid wakhtigiisii kasoo dibdhacay balse loo baahan yahay. Dowladda Maraykanka wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa qirtay dowladda Shiinuhu inay tahay dowlad aada u awood badan, xilli horena looga baahnaa inay faragelin kusoo samayso dagaalka ka taagan dalka Ukraine, iyadoo weliba ay uga fadhido dowladda Maraykanku in Shiinuhu la hadlo dowladda Ruushka kuna qanciyo Vladimir Putin inuu gebi ahaanba ciidamadiisa kala baxo Ukraine. Arrintaasuse maaha mid dhacaysa. Dowladaha reer galbeedka ayaa had iyo gooraale waxay dareeyeen dowladaha saaxiibada inay iska hor keenaan, waxaynaba u haystaan dadyooga adduunku inay yihiin kuwo bilaa caqliya, mar walbana waxay uga fadhiyaan inay u sameeyaan siday u soo jeediyaan. Balse dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu waa kuwa ku haysta dowladaha reer galbeedka ka talinta adduunka, manaha kuwa oggolaanaya soo jeedin walba oo ka timaada Washington iyo magaalooyinka kale ee reer galbeedka. Vladimir Zelensky dhankiisa waxa uu sheegayaa wadahadalkan maalinimada maanta inuu ku farxay, haatan ay u muuqato saansaan colaadu dalkiisa ay kaga dhammaan karto, maadaama dowladdii adduunka ugu dadka badnayd, ugu ciidan iyo dhaqaalaha badnayd ee soo faragelisay. Balse dowladda Shiinaha ayaa sidaynu filayno aan arrintaa daacad ka noqon karin, waxayna weligeed ahaanaysaa dowlad saaxiib dhowlo ah dalka Ruushka. Siyaasadda ayaa, daawadayaal, waxay tahay midaynu habeen iyo maalin ku foogannahay ka shaqaynteeda. Diblomaasiyadduna sideedaba waa mid iska leh hab iyo habraac. Marba haddii habkeedu dhintona maaha mid dib loo soo toosin karo. Dowladda Shiinaha diblomaasiyadeedu maaha mid ku xidhan reer galbeedka, lagamana doonayo inay noqoto mid madaxeeda hoosgiisa magaalada Washington. Sida Shiinayska danta ugu jirtaa waa inay xiriir wanaagsan la yeeshaan magaalada Moscow, maadaama ay ugu dambeynta yihiin labada dowladood kuwa ugu horreeya u sharaxan dowladaha reer galbeedka inay baabi'iyaan. Balse hadalka uu Xi Jinping maalinimada maanta la hadlay Vladimir Zelensky ayaa waxa uu noqonayaa miduu xoogaa uu niyadda ugu dhisayo kuna soo dhoweysanayo dowladaha reer galbeedka ah. Waa dowladda Shiinaha oo iyadu ku jirta maalmihii lasoo dhaafay sidii u dejin lahayd dowladaha reer galbeedka, kadib markii uu danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya dalka Faransiisku maalinimadii Duraad sheegay In dowladaha ku yaalla bariga qaaradda Yurub horena uga tirsanaan jiray Midowga Sufiyeti aanayba ahayn dowlado rasmiya loola xidhiidhi karo. Arrintaas ayaa waxay noqotay mid cara ku abuurtay dowladaha reer galbeedka ah, gaar ahaan dalkii uu ninkaasu danjiraha ka ahaa, Faransiiska, Ukraine iyo weliba dowladaha kale bariga qaaradda Yurub. Dowladda Shiinuhuna waa mid ku mashquulsan ilaa iyo haatan arrintaa iyo baabi'inteeda. Wicitaanka uu maalinimada maanta wacay Vladimir Zelenskina, sida inoo muuqato, waa mid uunu ka mid ah dejintii reer galbeedka. Waa waxyaabahaynu inagu u naqaanay qawda maqashii waxna ha u qaban. Daawadayaal, waxaanu damacnay inaannu idin weydiinno hal su'aal. Su-aashan ayaa waxay noqonaysaa: ma danaynaysaan inaannu dagaalka ka socdo dalka Suudaan sida dagaalkeenna Ukraine oo kale ka dhigno, maalin walbana aynu barnaamij ka samayno? Arrintaa ayaa annaga nagu soo dhacday, balse haddana waxaannu istusnay dalkaasu inuu yahay dal Islaam ah. Haddii aynuna u samayno barnaamij maalin dagaal ah, ay noqonayso inaynuba Ilaahay uga baryayno in dagaalkaasu muddo dheeraado sida Yukraaniyiinta oo kale. Ugu dambayse waxaanu go'aansanay inaannu idinka idinla wadaagno. Haddii aad danaynaysaan inaannu dagaalkaa Suudaan ka dhigno barnaamij maalinla sida kan Ukraine oo kale, iyo haddii aad doonaysaan inaad si goosgoosa ula socotaan waxyaabaha muhiimka ah Suudaan ka dhaca, fadlan nala wadaaga. Fadlan nagu caawiya inaannu go'aan ka qaadanno arrintaa. Haddii aad tahay qof doonaya maalinta dagaalka ee Suudaan iyo haddii aad tahay mid ka soo horjeedaba, fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dimitri Medvedev waxa uu sheegay inaan laga maarmi karin adduunka xilligan lagu jiro in la isu isticmaalo hubka waxgumaada ee nukliyeerka ah. Madaxweynaha hore ee dalka Ruushka oo isagu haatan ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga nabadgelyada qaran ee dalka Ruushka ayaa indhawaaleba ahaa shakhsiga dowladda Ruushka ugu xilsaaran inuu reer galbeedka ugu goodiyo in nukliyar ay kusoo weerarayso dowladdaasu. Goor dambe maanta ahaydna wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka waxay sheegtay in dowladda Ruushku ay hakad gelisay gebi ahaanba samaysigii gantaalada riddada dhow. Taas ayaa waxay tahay digniin kaleo dowladda Ruushku ay u dirayso dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, maadaama arrintan macnaheedu uu noqonayo haatan kadib waxaanu ku howlanahay sidaanu u samaysan lahayn gantaalada riddada dhexe iyo kuwa riddada dhaadheer, kuwaas oo ah kuwa gaaraya bogcad kastoo galbeedku ku nool yahay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogaheenu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 427aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaa ee kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Sidoo kalena waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda idinka muuqda waa mid hore idiin dhaafay ee daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.